Oo caalamka ah, kuwaas oo ay kuu geynayso kaagana soo qaadayso alaabahaaga cargo-ga ah adiga oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa u dheer adeeggaas in alaabta uu macmiilku ka dirsanayo magaalada Hargeysa uu la soconayo ilaa inta ay gaadhayso halka loogu talagalay, isagoo uu kala soconayo hab online ah oo loo yaqaano tracking system. Shirkadda Ethiopian Airlines qaybteeda cargo-ga ee xafiiskeeda magaalada Hargeysa waxay sidoo kale ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda in ay dhowaan u daafuri doonto adeeg ay macaamiisheedu alaabaha ay dirsadaan ugu geynayaan guryahooda si deg deg ah.
Annagoo ah shirkadda Ethiopia Airlines qaybta cargo-ga ee magaalada Hargeysa, waxaanu macaamiisheeda ugu bishaareynayna ama aan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Marka hore waxaanu qaadnaa alaabaha cargo-ga, waanu qabanaa serviceka. Waxaan xafiisa ku leenahay adduunka oo dhan in ka badan 120 waddan oo alaabahaanu kuu geynayno waanu kaaga soo qaadayno. Sidoo kale waxaanu isticmaalnaa habka casriga ah ee loo yaqaano, maxaan ku rahday, cargo spot ama loo yaqaano habka online-ka.
Waxaan ka mid nahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Ethiopian Cargo. Saacadda hadda aan joogno oo waqtigeedu yahay 8 iyo dhowr labaatan, hawl alaab ayaan uga baahanay aan ka soo qaadano madaarka. Marka waxaan aaminsanahay shirkadda Ethiopian Cargo inay tahay shirkad waxa weeyaan si wanaagsan oo adeeg fiican oo dadka iyo macaamiisha isku soo dhaweynaya. Marka waxaan rajeynayaa in dadka kale, macaamiisha kale, in iyaguna saas oo kale ugu soo xidhmaan Ethiopian Cargo. Ethiopian Cargo marka adeegyo badan oo cargo-da ayay ku qabanaysaa wadamo badan oo kala duwan adduunka iyo qaybo kale cusub ay hadda soo kordhiyeen.